Munaasabad lagu maamuusayay arday ka aflaxday barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta kale ee Islaamka ayaa waxaa lagu qabtay maxadka Imaam Bukhaari ee magaalada Minneapolis. Haddaba munaasabadaasi waxaa kasoo qayb galay waalidiinta ardaydaasi iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Sidoo warbixinta warkaasi magaalada Minneapolis nooga soo diray wariyahayaga Cawi Nuur Shire oo Somali Cable Minneapolis ugu soo warrama.
Xarunta dugsiga Imaam Bukhaari ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalkan Maraykanka ayaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo si heer sare loo soo agaasimay, taasoo lagu maamuusayay arday ka aflaxday Qur-aanka Kariimka iyo barashada culuumta Islaamka. Waxaana munaasabadan ka soo qayb galay qaar ka mid ah dadweynaha ku nool gobolka Minnesota, waalidiinta, macallimiinta iyo ardaydii dugsiga wax ka baranaysay.
Dhammaan waxaan soo dhoweynayaa waalidiinta, macallimiinta iyo ardaydeeda maanta qalin jabinaysa. Waxaan idin leeyahay ahlan wa sahlan wa marxaban bikum, soo dhowaada. Waxaan ku bilaabaynaa wax lagu bilaabo waxa ugu fiican kalaam Allahi caza wajal oo inoo akhriyi doono alakh Sheikh Ismaaciil, falyatafadal mashkuuran ma'juura.
ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين واعبد ربك حتى يأتيك اليقين.
Sidoo kale halkaa waxaa lagu qabtay tartan dhex maray ardaydii dugsiga wax ka baranaysay ee dhinaca Qur-aanka Kariimka ah.
ثم أماته فأقبره.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ثم أماته فأقبره ثم إذا شاء أنشره. كلا لما يقض ما أمره فلينظر الإنسان إلى طعامه أنا سببنا الماء صبا ثم شققنا الأرض شقا.
والجبال أرساها.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والجبال أرساها متاعا لكم ولأنعامكم فإذا جاءت الطامة الكبرى يوم يتذكر الإنسان ما سعى وبرزت الجحيم لمن يرى وأما من طغى وآثر الحياة الدنيا.
هل أتاك حديث الغاشية؟
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتاك حديث الغاشية؟ وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع. وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية.
Waxaana halkaa hadalla ka soo jeediyey waalidiintii carruurta, waxa ayna tilmaameen sida ay muhiim ugu leedahay dadweynuhu ku nool gobolkan Minnesota iyo guud ahaan dalka Maraykanka ee muslimiinta ah barashada Qur-aanka Kariimka ah. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waxaad ogtihiin walaalayaal ilmaha aan haysanno sida ay muhiimka u tahay la dhaqanka waalidku ilmaha uu la dhaqmo. Waxa aan rabaa inaan soo qaato tusaalayaal noloshii Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Ilmaha in uu la dhaqmi jiray inay yihiin mas-uul. Waxaa culture-ka Soomaalida inta badan ku jirta in ilmaha loola dhaqmo inuu yahay ciyaal, oo macnaheedu uu yahay in aan qiimo fara badan la siinin qaabka loola hadlayo iyo qaabka loogu sheekeynayo, iyo in ilmaha sidii qof weyn loola hadlo ama loola dhaqmo. Markuu ilmuhu soo gaadho wakhti aad istiraahdo wuu weynaaday, inaad sidii qof weyn ula dhaqanto.
Marka hore dhammaantiin waa idin salaamahayaa, anigoo ku hadlaya magaca waalidiinta, isla markaasna ku hadlayo magaca dugsiga Imaam Albukhaari. Waxaan idiin soo gudbinayaa fariin yar oo aan ka sido maamulka dugsiga. Fariintaas oo ah, horta barnaamijka maanta si fiican buu maaragta noogu baxay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Sanadkii hore sanadkaanaba kasii fiican yahay oo aada uga sii qurxoon yahay. Marka maasha Allah, mar mar ka dambeysa waxaa waaye horumar baa la gaarhaya.
Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay kana mahadnaqayaa xafladdan aadka loo soo agaasumay oo sida quruxda badan u muuqata. Waxaan leeyahay midh waalidiinta waxaan leeyahay, haddaynu halka nimi, waxaynu la nimid iyo wixii halka inooga kordhayba waxaa ugu qiimo badan carruurta. Carruurta haddaynaan ku dadaalinna, waxaa weeye wax ka fiican oo aynu helaynaa Maraykan ka helaynaa ma jirto.
Imaamu Shaatibi kitaabkiisa wuxuu ku leeyay: waina kitaab Allahi awthaqu shaaficin wa aghnaa ghanaa'in waahiban mutafadila. Kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax shafeeco qaado waa ka lagu kalsoonida badan yahay. Shafeecooyinka kale maalinka qiyaamo markii la tago qofka cadaabka ayay ka soo saarayaan ama cadaabka ayay ka fududeynayaan, laakiin Qur'aanka marka horeba qofka qaariul Qur'aanka ah cadaabka inuu galo ayuu u diidayaa oo Ilaahay uga shafeecayaa subxaanahu wa tacaala. Walidaalika wa awthaqu shaaficin, waxyaabaha shafeeco qaado maalinka qiyaamo ka ugu adag waa Qur'aanka weeyaan.
Isku soo wada duubo, gobolkan Minnesota waxaa ka furan dugsiyo fara badan oo lagu barto Qur-aanka Kariimka iyo culuumta Islaamka, waxaana muuqata inay ka faa'iidaysanayaan carruurta Soomaaliyeed iyo Muslimiinta guud ahaan. Cawil Nuur Shire, Somali Cable TV, Minneapolis, dalka Maraykanka.